Iicu cirka iicu.
Iicu iicu.
Nabadda iyo naxariisteeba dhammaantiinba korkiina aado dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaanba. Waa anigoo ah Cabdilaahi Maxamed Cali oo si toosa halkan idinka soo gudbinaya barnaamij aan ku faalaynayno shirkii Jabuuti muxuu ku dhammaaday. Dabcan shirku waxa uu ahaa mid shalay bilaabmay, hase ahaatee intii aynu maqalnay waxyaabo ka badan ayaa dhacay. Hadalladii iyo khudbadihii iyo muuqaaladii aynu daawannay wax ka weyn oo intaasi ka muhiimsan ayaa jiray, kuwaasi oo dhammaantoodba aan loo soo bandhigin dhinaca saxaafadda, bulshada iyo dadkii la socday shirkan guud ahaanba Geeska Afrika iyo qurbahaba. Waxaan rajaynayaa in aad si toosa ula wada socotaan barnaamijkan oo aan idinka raali gelinayo xilliga aan dib u soo yar dhacay, iyadoo aanay ahayn inaan dib u dhacno, laakiin haddana barnaamijka waxaan rajaynaya aad la socotaan dhammaantiinba. Kusoo dhawaad ilaa meel kastoo igu daawanaysaanba. Waxse haatee marka ugu horreysa barnaamijkan waxaan idin iskiin barayaa aqoon-yahan ka soo jeeda Muqdisho oo isagu si weyn ula socday arrimaha siyaasadda ee dalka Soomaaliya, kaasi oo ku qaadaa dhigayay dhinaca ka hadla dhinaca arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, isla markaasina aad u saluugsan isagu sida dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sideedaba ay wax u wado, iyadoo teedii horeba u taagla in ay isku rarto arrimo Somaliland oo ay muddo dheer albaabada iyo daaqadaha iyo si kastaba ay ka xidhatay. Barnaamijkan waan ku qaadaa dhigi doonaa waa barnaamij aan ugu talagalay in aad igula socotaan oo si toosa halkan aad uga dhegaysanaysaan ugana daawanaysaan dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Waxaad leeyahay kusoo dhawaada. Aan iskiin bara marka ugu horreysa barnaamijka ninka igala qayb qaadan doona oo ku sugan magaalada London waa aqoon-yahan Cabdirasaaq Xasan Jaamac oo ku magac dheer Cabdirasaaq naanays malaan maray Cabdirasaaq. Cabdirasaaq, si fiican baad i maqlaysa marka hore, isku soo dhowow. Inaad maqlaysaa rajaynaya, aniguna aan ku maqlayo. Haye Cabdirasaaq, si fiican may maqashaa? Waa tahay, soo dhowow baan ku leeyahay marka ugu horreeya, adigoo kaaga mahadnaqaya barnaamijkan aad sida tooska aad igala qayb qaadanayso adoo ku sugan magaalada London kuna jira khadka dhinaca Zoomka. Cabdirasaaq waxa uu ku sugan yahay magaalada London, caasimadda dalkan UK, oo aan ka wareysanayo arrimaha aragtida. Waxaynu in badan maqlaynaa aragtida Somaliland marka dhinaceeda la eego, waxaynu maqalnaa aragtida ay ka qabaan shirkaasi, sida ay u arkaan. Dhinaca Somaliland bay la socdaan, laakiin haddana dhinaca Soomaaliyaynu eegaynaa iyo dowladda Farmaajo aynu ogsoonahay inay dhowr bilood u hadhay. Shirkaasi wuxuu ku dhammaaday, wuxuu kusii dhammaan doono ayaynu saadalan doonaa. Cabdirasaaq, marka ugu horeysa kusoo dhawaan ku leeyahay. Kor qaad codkaada adoo raalliya, dad lagu maqlayan rajaynaya. Sax. Cabdiraxmaan Xasan Jaamac, raalliya, anaa Jaamac Cabdiraxmaan Xasan Jimcaale, raalliyo, magaca kaloo meesha iigu qoran baan ku akhriyay. Aad baan u mahadsantay inaad sasaxdo. Waa magacii hor yaallay baan halkan akhriyay, moogta ya magacyada halkan iigu diyaarsanaa baan ayaan mid ahaan kugu dhuftay, raalliya. Waa Cabdiraxmaan Xasan Jimcaale. Way soo dhowo waan ku leeyahay. In yar haddaad raalli ahaato, waxaynu yaro eegi doonaa dadka. Waxaynu su'aal usoo dhignay ah shirku muxuu ku dhammaaday, waynu qaadaa dhigaynaa. Adigoo laftaadu ahaa aqoon-yahan Soomaaliya, reer Muqdisho ah, dowladda Farmaajo iyo dowladdeedana weli wax ka soo qabtay, ha noqdaan meelaha ugu muhiimsan ee dhinaca saxaafaddana kala soo shaqeeyey marka waqtiyadii hore. Qodobada lagaga hadlay marka laga yimaado ee inaga qarsoonee rasmiga ah, laakiin communiquagii soo baxay waxaynu aragnay inuu u dhigmo sidii kii hore ee Xasan Sheekh, madaxweynihii ka horreeyey Sheekh Shariif iyo madaxweynihii kasii horreeyey Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif labadaba heshiisyadii lala galay qaabkii wax u dhacayeen oo kale aad moodaa inuu dhacayeen. Idinku markaad eegtaan dhinaca, aanu kala saarno labada calan ee meesha saaray, calankii Somaliland iyo calankii Soomaaliya. Reer Soomaaliya sideed u aragtaan shirkan idinku markiina hore?
Haddii arrimaha wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya aan fiirno halka maanta ay taagan tahay, waxay ku laabatay halkii ay kasoo bilaabatay. Waxay kasoo bilaabatay xilligii madaxweynihii dowladda kumeelgaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha Somaliland ee xilligaas Silanyo ayaa bilaabeen.
Horumar ayaa laga sameeyey oo ay kamid tahay Somaliland iyo Soomaaliya bal inay wada hadli karaan, oo wixii Somaliland ay Soomaaliya ka tabanayso ama ay tabanayso in laga wada hadlo ayaa lasoo bilaabay xilliga 2011-kii dalka Imaaraadka Carabta ay kusoo bilaabeen Shariif Sheekh Axmed iyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii hore oo Somaliland. Kadib waxaa halkii kasii waday oo laba jeer Turkiya lagu kulmay oo Jabuuti lagu kulmay madaxweynihii ka dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud, oo isaguna isku dayey in horumar laga sameeyo, oo ay kamid ahaday in arrimaha la xiriira developmentiga iyo macaawinooyinka Somaliland iyada toos loola macaamilo oo aan Soomaaliya loo soo marsiinin oo aan la siyaasadaynin arrimaha bani aadamnimada. Laakiin nasiib darro, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu noqday madaxweynaha Soomaaliya, mushkilaadka soo kordha waxay aheeday in horumarkii la sameeyey la baabiyo oo dib loo laabto, oo arrimihii horumarinta iyo macaawinooyinka Somaliland si toos loola macaamili jiray, warqad uu qoray wasiirka qorsheynta ee Soomaaliya ee xilligan in lagu baabi'iyey arrintaas, taasoo macnaheed ay tahay in la cunaqabatay Somaliland. Arrintaasna waa arrin aad looga xumaado oo dadnimada iyo soomaalinimada iyo insaannimada iyo wax walbaba ka fog. Markay timaado marka hadda maxaa keenay? Farmaajo 3 sano bar ayuu Soomaaliya madaxweyne ka yahay. 3dii sano iyo 4tii bilood ee lasoo dhaafay wadahadalkan ma uusan sameynay, bilcagsi waabuu cunaqabatay oo macnaa culays uu ku hayo Somaliland. Hadda maxaa keenay marka iyadoo 6 bilood dhiman tahay tan? Marka waxay tahay waa waxa wuxuu siyaasadeynayaa wadahadalkan. Wadahadalkanna siyaasadeen iyo in kursi lagu raadiyo iyo in campaign lagu galo ma galo. Waa qadiyad Soomaali qayb ka mid oo Somaliland ay leedahay. Aniga Soomaali waa ka go'no, dowlad madax banaan naqanay, aqoonsi aan doonaynaa, iyo Soomaaliya dhehaysa hanaga go'ina. Marka arrin oo lagu campaign garay karo ma ahan. Waa qadiyad aad u weyn oo dadka qaar ku culus oo Somaliland aan ogahay heerkay ka taagan tahay. Laakiin hadda macno kale ma laha aan ka ahayn in Farmaajo uu isticmaalayo campaign uun, inuu macnaha inuu ku raadsanayo doorasho inuusan gelin ee 2 sano extra uu Soomaaliya ka helo, uu yidhaahdo hadda guddiga oo technique oo hadda la saaray oo arrinta ka wada hadlayo, waxaa dhanka Soomaaliya ee inay ka timaad u rabaa Farmaajo in la yidhaahdo 2 sano oo hadalka ha lagu soo afjaro. Macnaheedu yahay 2 sano extension inuu Soomaaliya ka helo, taasoo aan rajaynaya inaan waxbana ka soconaynin.
Waa tahay, laakiin iyaduna waxay isweydiin lahay, aad baad umahadsan tahay. Dabcan aragtida laftaydu si kalaanu dhigayo dee dagaalkii Somaliland kula jiray Farmaajo 3dii sannadood iyo barhkii, 4 sannadood baa la doortay. Somaliland markuu xilka qabtay umuu joojin sutida, waxa af Soomaaliga la yidhaahdo, waa inaad ila fahmaysaan malanaya, sutidu ayuu u qabtay oo markaa uma joojinin. Haatan waynu arkaynaa in isaga uu yahay ninka margiga lasoo qabtay ee kaliftay in dabayaaqadii muddaxileedkiisii inuu yidhahdo Somaliland baa la hadlayaa, waxbaan la saxeexanaya. Laakiin siduu ku dhammaaday iyo waxaa ka soo baxay iyo guddiyada la magacaabay markaynu ka qiyaas qaadano ayaynu isweydiinaynaa maxaa ku jira ee ka soo bixi kara dhinaca Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaan jeclay inaan ku weydiiyo marka ugu horreysa qaabka ay Soomaaliya iyo dowladdeeda iyo Farmaajo uu uga soo ambabaxay Soomaaliya. Annagu dhinaca Somaliland, marka dadweynaha Somaliland ay la socdaa, waxay ogyihiin in madaxweyne Muuse Biixi uu ku kadisay, kadisuun kaga dhigay shirkan inuu dhacayo. Maantana waxaynu maqalnay in Farmaajo uu sheegay, uu yidhi ilaa bishii Oktoobar ayna soo dhaaftaan filay inuu shirku dhaco. Muddo sanad iyo badh buu Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu leeyahay waan daba socday oo inuu shir nala galo. Laga yaabaa waxyaaba badan baa laisku diidanaayo, shuruudaha ka mid ah shirku iyo qaabku u dhacayo. Hab noocbaa bay u abaabulan tahay haddaba arrintani marka la eego Villa Soomaaliya? Maxaa ka daacada guddiyada la magacaabay? Guddidan guddi baa ka horreysay Somaliland aad moodaysa in lagu aamusiinayay oo dee rag ay ahaydba inay ummadda soo hor istaagaan liistadooda lagu daray. Waxba ku dheeraan faalladayde, adaan kuu dhiibe, haddaad eegto dhinaca Muqdisho, maadaama tahay nin aqoon-yahana reer Muqdisho, siyaasaddana ku jira, weliba xusbiyada aad u firfircoon ee Soomaaliyana ku jira, sideed u aragtaa adugu? Sidee baad u aragtaa siday usoo abaabulan yihiin? Ma arrin kadiisa? Ma arrin ay kasoo tashadeenba? Ma arrin Villa Soomaaliya aad usoo horguftoo daacad laga yahay baa markaa?
Ma filaayo arrin oo Villa Soomaaliya aad soo horguftay, maxaa yeelay Villa Soomaaliya jaanis fiicana soo maray 3 sano iyo bar oo wadahadalkan ay meeshuu maraya kasii wadi kareen oo fursad ayaa soo martay. Laakiin taas maba dhicin ba. Sida aan horey u sheegnay, waxay ahaday bedelkeedii Somaliland la dagaalamay ninkan.
Marka isagoo Somaliland la dagaalama, haddana inuu yidhahdo wadahadal ayaa sanadkii lasoo dhaafay October ay ahayd, aniga ma rumaysna arrintaas inay hadal saxa tahay. Tan abaabulka waxaan aniga aaminsanahay inuu yahay pressure meelo kore muddo dheer ka socday, isaga kama socon. Mathalan dhanka Ethiopia pressure ka jiray oo Abiy Axmed oo mashruuc la yidhahdo isdhexgalka Geeska Afrika ayuu waday. Isdhexgalkaas marka meelaha uusan gaarin ama meelaha caqabaad ku naqar waxaa kamid a Somaliland oo dowlad hadda la aqoonsayo madax bannaan ahana uusan ula macaamili karin, Soomaaliya ahana uusan ula macaamili karin, caqabaadka jiray kamid. Isaga marka wuxuu isku dayaya inuu wada hadal siiyo labada dhinac. Isku dayadiis waxay gaarsiisnaayeen inuu diyaarinta Farmaajo ku qaad Hargeysa ka dejiyo.
Marka taasi waxba kama jirin baa laleeyahay haddana marka qaarkeed.
Maya, wax wada hadala ama niyad wanaaga ama genuine wax ah oo Farmaajo xaggiisa ka jira oo Soomaaliya waxaa jiri lahaa, waxaan rumaysan lahayn haddii uu tusi lahay walaaltinimo iyo Soomaalinimo, nin raba Soomaali weyn raba oo intii raggii ka horreeyay ay Somaliland ogolaayeen ka badan ugu sii daray hadduu ahaan lahay, waan rumaysanay intii yaradoo dib ula laabtay. Waan hayaa warqadii uu Jamaal uu qoray, wasiirka qorsheynta, uu leeyahay wax macaamil oo lagala samayn kara arrimaha macaawinooyinka waxa lamid a Somaliland toosa ma jirto oo aan soo marin dowladda Soomaaliya, uu ku burinayo warqadii Xasan Sheekh shirki Denmark markii laga soo baxay uu soo saaray. Taas marka waxay caddaynaysaa inaan wax aysan jirin arrintaas, wax xaqiiqana aysan ahayn. Arrintan hadda inuu u baahdo, wuxuu u baahday feri maxaa Somaliland gaaraya oo dowlad gooni u istaagtaan dhis, maxaa gaaraya? Kismaayo iyo Garowe ma tegi karo oo kamida dowladda federaalka Soomaaliya oo labadaba uusan tegi karo oo labadaba la dagaalamay. Taas marka nin isaga culays ku filan haysta, culayska isaga u dhawaa inuu xalliyo systemka isaga hoos imaanayo oo sharciyan iyo dastuurka isaga lagu doortay systemka hoos imaanayay ayuu la macaamili waayay. Suurtagal maaha marka in Somaliland marka in uu wadahadal oo run ah oo ma aaminsantas aniga.
Way, waa sax wey, aad baad umahadsantahay. Laakiin iyaduna waxaa isweydiin weli su-aashan aan meesha soo dhignay muxuu ku dhammaaday baynu ka duulaynaa, waayo Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu si cad khudbadiisa af Ingiriisiga uu ku sheegay, uu si fiican ugu duray ama ugu muday in heshiisyadii horeba la meel marin waayey, saas awgeed aan la aamini karin. Marka su-aashaydii horeen ku weydiiye ahayd, sideebay u soo horgufeen oo daacad uga yihiin xagga, waayo adigaa dee dhinacaa naga xiga oo xogogaal u ah, siduu yahay mansabka ama heerka uu taagan yahay wadahadalladani dhinaca Soomaaliya?
Taas taanan gelin waa kaga jawaabaya, laakiin taas taanan gelin waxaan dhahnay shirka wuxuu ku yimid pressure. Pressurekaas oo mar waxaan ka sheegnay dhinaca dhanka integrationka oo Geeska Afrika uu waday Abiy Axmed. Waxaa kale oo integrationkaas qayb ka ah safiirka Maraykanka oo xilligan Donald Yamamoto, isagu xilli hore wuxuu ka ahaan jiray Ethiopia safiir. Fikirkan uu qabo marka isdhexgalka isaguna hadda qayb uu ka yahay oo waxa dadka push garaynaya ka mid yahay, laakiin arrin oo kal iyo laabo halkaas ka timida ma aha. Kow, tan kale waxbaba lama soo karkarin. Markaad fiiriso hadda khudbadii shalay Farmaajo markuu meesha tagay, waxba ma wadan, wax agenda uu wataba ma jirinba. Yani sida oo Muuse Biixi soo diyaar garoobo, Maxamed Cabdullahi Farmaajo muusoo diyaar garoobo. Tan kale arrimahan oo dhan waxaa ka muhiimsan heshiisyo hore loo gaarayaa jira, saa hadda sheegnay. Heshiisyadaas waxaa looga fadhiyey Maxamed Cabdullahi Farmaajo inuu fuliyo, inuu socodsiiyo. Ma fulinin. Haddana hataa haddii heshiis la gaaro, hadda wax la gaaro ma jiraanba. Hadda markaad fiiristo communication la soo baxay, macnihiisu wuxuu yahay uun in la wada hadlo, in la wada hadlo 2011-kii la soo bilaabay. Hadda meesha 9 sano ka hor la joogay maanta taagan taha. Marka wax lasoo karkariyo lasoo diyaariyo meesha maba yaalaanba.
Way, aad baad umahadsantahay. Marka waxaad leedahay dabcan dee waynu dareemaynaayo communiquaga ama war-saxaafadeedka ka soo baxay shirka wuxuu sheegaya in guddi la sameeyo. Guddidii way sameeyeen. Guddida lafteedanu dhaadhici doonaa shakhsiyaadka uu magacaabay dhinaca Farmaajo. Inagu barnaamijka culayska waxaan saaraynaa, in badan baynu ka hadalnay dhinaca Somaliland, anigu shakhsiyan weliba iyo dadka badan ee igu xidhan, laakiin waxa fiican inaynu maqalna dhinaca kale. Magacyada uu markaa sida aad sheegtay halkii 9 sannadood la taagnaa unbaa ama imika taagan tahay, laakiin su-aashu waxay noqonaysaa, war haye, markaa wana cidi faa'iido qabtaa? Yaa faa'iido qaba? Ma Farmaajo qaba mise Somaliland?
Hadda waxba sooba kordhaan markaan ku yidhahdo hadda xilliga hadda la joogo, Muuse isagu shirkan shir ka horreeyey oo sida oo ku talagal la'aanta ay isugu arkeen Addis Ababa oo shirka Midowga Africa markuu ka socdane, Muuse dabcan isagu nin aqoonsi raadis maadaama uu yahay, wuxuu u baahan yahay inuu platform kastoo caalamku yaal inuu tago oo si qadiyadiisa u geysto uu ku qasban yahay. Haddana inuu meesha tegey aqoonsi raadisna uu yahay, waxii hore lagu soo heshiin aan waxba ka ansixin, Somaliland mataqaanaa inay go'day ay ka go'an tahay, messagekiisu halkaas geystay. Isagu mar walba marka Muuse mar walba wuu faa'iidaayay, inkastoo markaa markii horreysay culays u keentay oo shaki uu yimid inuu Farmaajo la heshiiyo oo tuumo badan ay timid ilaa isagu baarlamaanka uu ka hor hadlo. Laakiin hadda Farmaajo isagu ku khasaara arrintaas, sababta waxay tahay dadka Muqdisho jooga waxay ogyihiin sababta uu halkaas u aaday. Nin Muqdisho maareyn waayey, Jubbaland maareyn waaye, Puntland maareyn waaye, South West, maamul goboleedka yirahdo Koonfur Galbeed Soomaaliya dad ku laayay, maamul goboleedka Galmudug dad ku laayay, hadda doorashada loogu taagan yahay u dhiman tahay 4 bilood, 3 bilood u dhiman tahay baarlamaanka xilligiisii, waxba u diyaarsanayn. Isaga iyo dowlad goboleedyada dowladda federaalka xubnaha ka ahaa waxay isku ogyihin jirin, xataa kulmi karin, isu imaan karin. Somaliland macnaha aaday u fogtahay, meel fog waaye marka loo fiirsho meesha hadda isaga ay ka taagan tahay. Macnaha meel wax kama karmaa, laakiin isagu wuxuu islahay campaign ka dhigo oo wax ku raadsan, laakiin tiina uu ku khasaaray because waxbaba kama soo bixinba.
Way, su-aal baa laga yaabaa dadka reer Somaliland ee daawanaya iyo dabcan dadka kale ee Soomaalida ee weliba reer Soomaaliya ee Farmaajaba taageersan lafteeda amaba kasoo horjeeda dhinaca doonaan dhignabe, iyo kuwa iyagu isu hee daawanaya ee Soomaaliyana Soomaaliya kama soo wada jeedaan iyo Somaliland. Somaliland ma la odhan karaa shirkan iyadaa ku faa'iiday oo cidda guusha kala tegaysa waa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, maadaama 3 sano iyo badhow ninkani adduunyada kula daba meeraysanayay inuu adduunyada horteeda ku qabto?
Waa loo dhigi karaa. Waa loo dhigi karaa, sababtoo ah Farmaajo inuu ku khasaaray shakiba kama taagnaba. Isagu wuxuu raadinaya ma helin, waa tilmaan hadda. Muuse isagu wararka hoose helayna waxaa kamid a oo aan qornayn inuu diido Farmaajo in genocide ka dhacay waqooyiga Soomaaliya xilliga ee Soomaaliya ay kamid ahayd oo Somaliland aysan ka hor in dad lagu laayo oo xasuuq uu ka dhacay, Farmaajo inuu qorto uu diido.
Waa run, taa waynu haynaa warkeedu. Caawa waan jeclaa inaan ka hadallo oo dee waaba hadal waa waxyaabaha kamarada aan lagu tusin, hadalladii macaanaa, miisaskii macaanaa la fadhiyey xalay wixii dhacay bay ka mid tahay. Wararka waynu haynaa. Way.
Maadaama marka uu diiday in meesha xasuuq ka dhacay, wuxuu
Wuu ka gaabsaday baynu odhan karnaa si bareera, laakiin umuu diidin dee, aan isku soo noqonna buu yidhi, arrimaanu ka wada hadlayno.
Maxaa lagu soo noqonaya? Macnaha dada meesha lagu xasuuqay iyo laguma xasuuqin maa soo noqosho u baahan. Macnaha ajenda maba naqataba, mogtahay in la qirto waxay fududayn laheeday haddii niyad wanaaga uu jiro. Aniga inaan ku raali geliya haddii aan rabo oo aniga adiga aan dib midowno, waxaan kugu sameeyey waa inaan aqbalo.
Waa sidaa.
Laakiin haddaana aqbalsayn, haddaan kula midoobo, berri sidii soo wadaa, berri sidoo kalena samaysaa suurtagal ah, maadaama aad tii horeba qirsanayn. Marka waxba arrintaas waa Farmaajo uu diiday inuu aqbalo. Hadduu diiday marka waa lagu sii kala fogaaday iyada naftigeeda, kalsoonidii iyo niyad wanaaggii la raadinayay meesha uu kasii baxay.
Waa tay.
Arrinta guddiyada marka oo ka dhawaajisay.
Waa sax wey.
Arrinta guddiyada qaybta oo dowladda federaalka marka aad fiirisid, madaxweynahaba kasoo bilaabay dad xoogaala ma aha. Marka waxaa loo baahan yahay dadka markay arrin rabaan inay falanqeeyaan waa inay taariikhdeeda yaqaaniin ama ay si ay uga soo mid ahayn ama ay isha ku hayeen. Laakiin hadda waxaa muuqata waxay tahay guddi golo wasiira oo markaad fiirisid sida ay marka hore wax u maamulayeen iyo howlaha ay ahayn markaad ku fiirisid, aysan khibrad iyo waayo aragnimo ka muuqanin ayaa haddana guddi arrinta looga dhigay. Waa macnaa mushkilad kale waayo.
Way, mid kalean halkaa kaa yar dhex galo. Xubnahaynu soo qaadanayna tusaale ahaan halkan liistadan ku hayo oo ah wasiirka arrimaha gudaha, waxay ka dhigteen arrin gudaa bay ka dhigayaan marka sawirka ay u muujinayaan Soomaaliya iyo dowladda Farmaajo iyo ciddii magaranaysaa dee rajo ka qabto in mar labaad soo noqdo, inuu arrinkii Somaliland uu ka dhigay arrin wasaaradda arrimaha gudaha Uu ka dhigay.
Arrin daakhili, waa sax.
Kow, ta kale iyaduna waxaa cajiiba guddoomiyaha guddida madax bannaan, waa sida hadalka qoraalku u yaallo ee Dib u eegista dastuurka federaalka ee Soomaaliya.
Dib u eegista dastuurka.
Halkaana waxaa dadka la yaro liqsiinayaa sidii wax Somaliland oo kale uga dhigaya, soo maaha in inay Federaal qayb ka tahay oo dastuurkii la yaro eegayo.
inay federaalka qayb ka tahay.
Marka magacaabista guddidan uu magacaabay lafteeda, dhinaca Somaliland marka laga yimaado, dhinaca Soomaaliya lafteeda waxaad moodaa xirfad siyaasadeed ba ayaa ku jirta, soo maa?
Sababtoo ah waxaa jira rag la taliyaal oo ah madaxweyne Farmaajo oo arrimahaas wax ka fahamsan oon aan aqaano. Waxay isku dayaan marka farsamo xumada dhacday kamid tahay. Macnaha haddii macnaha arrinta oo Somaliland, haddii arrin labada point soo sheegtay macnay samaynayaan in wasiirka arrimaha gudaha uu yahay wasiirada wasiirka ugu sarreeya guddiga marka la tirinayo magaca kow la isticmaalo magaca wasiirka arrimaha gudaha.
Waa sida.
Kan kalena oo guddiga dastuurkan uu ku jiraa oo dib u eegista dastuurka, macnaha ku-xigeenka. Inta waxay muujinayaan in lasii kala fogaado.
Maxaa yeelay Somaliland macnaha meesha ay taagan tahay loogama soo dejin karo, oo Soomaaliya inay dib u lumida loogama soo dejin karo. War arrimaha gudahaad kamid tihiin, gudaha Soomaaliya kamid tihiin, ma aha arrin hadda oo hadda gadmayso miiska lasoo saari karo. Waxay eeday muuqaaladaasoo dhan in meesha laga qariyo, muuqaal kasta oo keeni kara. Hadda fiiri, haddii wasiirka arrimaha dibadda arrinta la gelin lahay, iyadoo aan Somaliland aqoonsanayn, aan isla ognahay, haddana waxay muujin laheeday, ama xataa haddii wasiirka arrimaha gudaha laga dayn lahay, wasiirka arrimaha gudaha iyo kan dastuurka labada haddii laga dayn lahay, oo wasiirro kaloo caadiya laga dhigi lahay, ama mahe fiiri, marka qadiyaddan marka la gelaayo, qadiyad dowlad wasiirada inay galaan keliya ay tahay ma aha. Waa in dad aqoon-yahanaa iyo culimmada iyo dadka oo civil society-ga, dadka macnaa mujtamaca noocyadiisa kala duwan dad laga soo xulay ayay ahayd in la geliyo oo waxaan oo la aamini karo.
Way, aan kaa dhex galo in yar adiga laftaada, laakiin Somaliland lafteedu waxay odhan karaan dadkana daawanaya, dee waa dad la socda wararka laftooda iyo arrimaha socda. Somaliland ba xubno wasiiraa oo kale ay soo magacaabeen. Taa dibaaqayga ka warranayada lafteeda.
Hadda waaye ma xuma idan haddii laba dowladood waxaa loo hadlayana ma xuma markaas, laakiin waxaa loo hadluha waxay tahay Somaliland Soomaaliya makasii mid ahaanaysa mase ka baxaysaa? Waxa meesha taagan taas waay. Macnaa dowladda Soomaaliya waxay ka shaqaynaysaa inay Somaliland Soomaaliya ka bixin ay ka shaqaynaysaa. Maadaama ay ka shaqaynayso, waxay u baahan tahay inay muujiso wax walba oo Somaliland sii fogeyn kara, halka ay taagan tahay meel kasii fog waxa geyn kara oo dhan ayaa la rabaa inay ka taxadarto. Laakiin mushkiladdu waxay tahay marka dad waxa qiimeyn karaba meesha ma joogaan.
Marka Way, marka arrinta doodda iyaduna waxay noqonaysaa Somaliland, maadaama dee sidan aad imika u dhigtay hadalka, hadday arrinku yahay Somaliland maxaa ugu kalifay haddaa shirkaba inay ka qayb gasho? Marka taa adigu oo nin reer Soomaaliya oo siyaasadda Soomaaliyana ku jira, waa maxay, maxaad u aragtaan idinku markaa dhinaciina, markaa dhinaca siyaasadda Soomaaliya ka taagan tihiin, sababta inkastoo hore carabka ugu dhuftoo tidhi Madaxweyne Muuse waa waxaa loo doortay inuu ictiraaf Somaliland u raadiyo, taa markaad sii dibaaqdo, aad sii xoojiso ama aad kaga hadasho, waa maxay waxa Somaliland markaa ku kalifaya haddii xaaladuba sidan tahay oo dee kaarto kale oo daqiiqadihii ugu dambeeyey uu samaynayo?
Aniga horta waxyaabaha aan barta waxaa kamid ah xiriirka caalamiga ah. Dowlad ama state in la dhiso waxay u baahan tahan waa garanayaa. Macnaha Soomaaliya haddaanay Somaliland fasixin in la aqoonsada arrin aad u adag waayo. Hadday suurtagelaysana 30 sano soo dhaafay ee iska fududaan lahayd. Macnaha haddii Somaliland waa go'na tiraa waayahay la dhahaayo. Taas marka waxyaabo ay u baahan tahay jiro. Somaliland iyada waxaa la rabaa inay platform kasta taagan tahay. Platform in istaagta la rabo waxaa kamid ah xataa Muuse Bixi inuu Muqdisho yimaada kamid ah, uu yidhahdo nimayna sii daaya, maxaa noogu dhegantiisa, soo anagu 60-ka ma imaan.
Laakiin aan weliba taa Mid baa jirta, laakiin taa shuruud u taalla dhinaca Somaliland.
sii daaya.
Dhinaca Somaliland shuruud baa taallaa odhanaysa marka hore dee sii daaya inta maba haystaan bay leeyihin Somaliland oo 29 sannadoodba Muqdisho loogama talin, howlaheedii Somaliland way wadataa, iyadaa wax walba daberataa. Dee ma aha meel sida Soomaaliya oo kale xataa African Union iyo AMISOM iyo dad kale iyo ay baritaarayaan. Marka Somaliland waabay tagtay 29 sannadoode, aynu wada hadal bay taagan yihiin, weliba inagoo 60-kii ku noqonay oo laba simana taasay taagan yihiin oo Somaliland madaxweynehu horta Xamar kama degaya ilaa iyo inta taa uu laayay. Marka taa iyada miyay aragtida noocaasi miyay ka daadegsan tahay Soomaaliya siyaasaddeeda, mucaarid iyo muxaafidba?
Qofku markuu wax raadinayo, macnaha Somaliland waxyaaba aniga ku dhalisanaa jirto. Waxaa kamid a anigu marka aan dan leeyahay, dantaas waddadii ku fuli karta haddii aan ka leexday weligay ma gaarayo. Danta ay ku fuli karta isku ma cid diidi karta maanta ma jirto. Haddii Soomaaliya ama African Union ama saas ha noqotee, aqoonsigii haysataa, macnaha aqoonsigii oo Soomaaliya isku dhan, macnaha Somaliland iyo Soomaalida kaloo isku dhan aqoonsigeedii ayay sharciyaddii ka haysataa. Aniga ninka sharciyadda iga haysta daa'ira lama hadlaayo, sharciyad ma helaayo. Haddaan isaga la hadlin hadda, yani Muuse hadda Jabuuti uu tegey, wuxuu u tegey Muqdisho uu tegi karaa oo London u yimiday, loo yimiday, Ankara loo tegay ama Istanbul. Macnaa inuu aqoonsigiisa ka yani ka tanaasulay ma ahan, laakiin qofku wuxuu u baahan yahay wadahadal. Marka dhanka Soomaaliya iyaga waa taqaan mowqifkooda, macnaha waa intii madaxweynayaasha ka horreeyay, madaxweynaha hadda nin oo u tanaasulay oo aqbalay Somaliland ma jirto.
Waa caynka. Aan usoo noqon haddaba Farmaajo iyo shirkan waxa uu ku dhammaaday oo ah su-aasha dulucdeenna. Idinku markaad aragteen shirkan, ujeedooyin waa ujeeddo badan baa laleeyahay shirku. Dhinaca ujeeddada saad sheegtay, madax ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo aragtay isagoo xambaarsan la yidhaahdo isdhexgalka Gobolka oo aanay ku jirin oo keliya dee Soomaalidii, laakiin macal Eritrea iyo Jabuuti oo Soomaaliya lafteeda iyo uu doonayo in markaa hab aan dee weli aan caddayn aynu dhahnay uu isagu afka ka sheego. Kelmadda af Ingiriisigu isticmaalo ah dee integration. Integrationkuna dee waa isdhexgal uun kelmaddu hadaynu turjumo. Dee iminkana waaba la isdhex socdaa, Somaliland iyo Jabuuti waa loo kala socdaa, Soomaaliya iyo Somaliland cidi gidaarkumay kala xidhin, Itoobiyana waa loo socdaa, kiilka Soomaali, gobolka Soomaalida waa la isku furan yahay. Laakiin ujeedda badan baa la leeyahay. Ujeeddada uu wato Abiy marka laga yimaado, ta Somaliland in ogsoonoo ictiraafa marka laga yimaado, ta kale ee la tuhmaya maxaa ka jira ee Maraykanka?
Mana Maraykanka waa ku sheegay safiirka Yamamoto oo Ethiopian safiirka soo noqday ayaa integrationkan fikirkan wuuba ka horreeyey ninka la yidhaahdo Abiy Axmed. Safiirkaas wuu qabay, waxaana anagu ogaanay 2008kii, 2009 xilliga Ethiopia ee Muqdisho timid oo lagu dagaalamayay. Xillidaas ayaa anagu wax badan ogaanay. Waxyaabaha ogaana waxaa kamid ah in Soomaaliya iyo Ethiopia lagu daro dadka rabayuu kamid yahay.
Marka Ethiopia, marka dalkii
Xasuusto Jendayi Frazer oo aheeday xogayihii arrimaha Africa Maraykanka xilligaas, waxay tilmaantay in dad 100 milyan ay deked la'aan ahaadaan, dad dhowr iyo toban milyan ay 3000 oo kilomitr ka badan haystaan suurtagal maaha. Yani si cadi u tiri. Macnaha waxaan uga jeedaa marka fikirkan fikir Maraykanka oo qayb ku leeyahay way tahay.
Way marka
Laakiin waxa mushkiladda meesha ka jirta waxay tahay ninka la yidhaha Abiy Axmed isagu qaabkaas qaab ka duwan, macnaha oo kasii fogo isagu isticmaalaya, oo maalin waday inaad idaacadaha ka aragto mana isagoo hadlay dhahayo waxaan ku heshiinay Farmaajo iyo annaga in Soomaaliya iyo Ethiopia la isku daro, hal dal laga dhigo.
Aad baad umahadsan tahay Cabdiraxmaan Xasan Jaamac Xasan Jimcaale oo ku jira khadka. Dadka iminka inagu soo biiray baan doonaya mar labaad xogaa iskeen baro. Barnaamijkaad toos u daawanaysaan waa Cabdillahi Maxamed Cali iyo arrinta shirka oo aanu ka hadlaynay ilaa iyo maalmahanba qoraal iyo muuqaal ahaan baanu aan kusoo qaatay. Waxaa si toosa khadka Zoomka ugu jira magaalada London, waa aqoon-yahan, waa siyaasi yar oo soo korayaan odhan, waa siyaasiyiinta cusub ma idhahda kelmadda hadduuna saaxiibka raalli ka yahay walaalkeeda. Waa Cabdiraxmaan Xasan Jimcaale oo isagu u ololeeya sidii Soomaaliya sida ay tahay si ka duwan ay u noqoto. Marka barnaamijkaas si toosaad u daawanaysaan, ra'yigiinana waan arkayaa. Ciddii su'aal soo qoraysa, doonaysa si yaroo kooban soo qortana waan soo qaadanayaa. Cabdiraxmaanna waan weydiinaya haddii aa la idhahdo. Cabdiraxmaan, aan ku noqdo tii Maraykanka haddaba. Waxaad tidhi Farmaajo, waxaan jeedaa Abiye wuxuu doonayaa in Soomaaliya isku daro, macal Somalilanteedana ku daro, in Ethiopia lagu daro. Iyo dadka dhinaca Somaliland waxaa leeyahay Somaliland kuma jirtee dhinaca Soomaaliya ayaa lagu daraya, anagu kuma jirno, halkaa dhibaatadu taalla ee ciidankoodii joogaan baa lagu daraya bay dhahdaan dadka aqoon-yahanada ee ka hadlaya. Arrintan si cad waxa uu sheegay, sidaad sheegtay, Abiy Axmed. Farmaajo markaa ninka aragtidaa wata soo maaha miya la odhan karaa oo uu la qaat miyuu la qaatay bay su-aasha tooska sida xalaasha dee cadaaladda aynu weydiin karnaa, isagoo isagana inama si cadaalada u weydiino su-aasha. Miyuu la qaatay?
Aad uga xumahay.
Miyuu la qaatay?
Madaxweynaha Soomaaliya wax walbo oo isaga iyo cid kale ajnabiga ay gaaraan isagu nooma sheegay, waxaa inoo sheegay cidda kale. Isagu marnaba arrintaas kama hadlin. Abiy Axmed markuu laabtay baarlamaankiisu arrintan ka sheegay, waraysi gaarana uu ku sheegay labadaba. Farmaajo hal mar kama jawaabin. War waxaas iskuma ogeyn, mana ka hadlin lama dhihin, waa ka hadlin lama dhihin, maba taabanba. Marka isagu wuxuu aaminsan yahay isaga ku egin, cid taqaan ma jirto. 3 sano iyo bar uu madaxweyne yahay, hal heshiis oo isaga cid kala soo galan oo baarlamaanka Soomaaliya la geeyey ma jirto. Marka wax uu aaminsan yahay ma yaqaan, laakiin annagu waxaan ku qanacsanahay mar haddii ninkan uu yidhi Soomaaliya iyo xaggaas inay isku daraan isu heshiinay, wuxuu dhaha prime ministerka, madaxweynaha, golaha wasiirada, intaba isoo aragnu dhahay, saasaan isku afgaran uu yidhi. Hal cid oo ka jawaabtay oo uu naga been sheegaa tirna ma jirto. Macnaheeda waxay u dhowdahay inay rumaysan yihiin. Haddii aysan ka jawaabin, annaga inay rumaysan yihiin aan qaadanaynaa.
Way marka
Qaybta oo ah Somaliland kuma jirta, waa inta kalene. Intan haddii la qaato Somaliland hal subax lagu quraacanaya.
Way dadka qaar dood kale qabaan, waxay leeyihin Somaliland sida Djibouti bay noqonaysaa bay leeyihiin, markay dibaaqayaan. Djibouti ba laguma darsan karo bilaa annagana laguma darsan karo. Way Way waa sax weeye, waa dood kolley taasi furan oo dee waxyaabaha qorshayaashu ninkaasi wata Ethiopia war uma hayno.
Ani ma rumaysni taas.
Mawduuciinaan kusoo noqonaynaa ee dhinacan heshiiskii, qodobadii, waxaan ku heshiiskii lagu heshiiyey waxay noqotay aynu heshiino ayaa lagu heshiiyey.
Saad hore carabka ugu dhufatayna, 9 sannadood ka hor halkii la joogo dib loogu noqday. Miyay habboonayd in uu shirkani dhaco imika, mise waxay habboonayd in haddana la eego bal in fursad dambe madaxweyne dambe la siiyo markay taagantahay dhinaca Somaliland, adigoo reer Soomaaliya?
Aniga haddii aan Muuse Bixi ahaan lahay, shirkaas ma tageen mana aqbaleen. Sababtana waxay ahaan lahayd, waxaan dhihi lahay 3 sano iyo bar ninkii ee cunaqabateeyey oo hadda campaign ku jira, inuu campaignka aniga isticmaala ma yeelaya. Markii hadduu rabo inaan wada hadalno, doorashada kusoo guulaystay isagoo 4 sano madaxweynaha haystaa noo imaado, ama meehee haddii doorashada loogu adkaado ciddi kaloo timaado ayaan wada hadlaynaa. Aniga sidaasaan dhihi lahay, macnaa Somaliland inay tagto shirkaas sax ma ahayn. Maxaa yeelay waa muuqataa, macnaa waxba kuma faa'iideysa.
Su'aal waxay nagu darsaday qof dhalinyaro ma inuu yahay dhalinyarada Facebook igala socota, sawirkaan arkaya u saaran waa qof aan aad u daaweyneyn oo la yidhaha Siciid Axmed Siciid Cusmaan. Su'aal reer walaala wuxuu yidhi: "Walaalaha Soomaaliya maxay Somaliland ictiraafkooda u siin laayihiin ay ugu dhegan yihiin?" buu ayuu su-aasha leeyahay. Markaas taas su-aashaasaa kale ayay dadka qaar isweydiinayaan. Marka maxaa Farmaajo iyo ku dhejiyey dowladda federaalka iyo madaxweyne kasta, maxaa ku dhejiyey Somaliland Soomaaliya bay noqonaysaa su-aashaas.
Waxaan u malaynaya inay arrintaas Farmaajo kasoo bilaabanay. Oy ka horreysay.
Waa sida way ka horreysay ah.
Macnaha in la sii daayay oo aqoon loo sii daayay in kale, macnaha Farmaajona kuma xirna, rag kaloo ka horreyna kuma xirna. Waxay ku xiran tahay Somaliland oo Somaliland iyo Soomaaliya oo ay hogaaminayaan dad xilkas ah inay ka wada hadlaan oo ay ku qancaan in Somaliland aqoonsiyada la siiyo, kala haraan, inay maslaxaddu sidaas ku jirto inay ku qancaan. Marka dadkii ka wada hadli lahayn aniga ma aaminsan hadda inay joogaan maanta. Xataa 3 sano bar lasoo dhaaf xataa inay joogaan ma aaminsanin, because markaad fiiriso 3 sano bar sida oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ula dhaqmayso Somaliland, ma ahan dadkii arrintaas ka gudbi karay oo ama Somaliland aqoon sii karay ama mataqaanaa sida ku sii karay ama ka qanci karan inay goosashada intay ka baxaan limidoo dadka samayn karay ma aha.
Marka ma odhan karnaa xataa xaaladda Soomaaliya ka jirtaan saamaxaynin dee lafteedu, oo dee ma jirto dowlad si toosa Soomaaliya cod ugu soo baxday dadweynaha, waa dowlad in koobani dooratay Soomaaliya lafteedu, iyo waddankii xaaladiisa aan ogsoonahay siduu ku jigan yahay, Al-Shabaab, Muqdisho, maamul goboleedada, yani iyadiiba sii kala lulatay, ma la odhan karo?
Dadka mathalan waaweyn ee mas-uuliyiinta reer Somaliland markaan anagu is aragno waxaynu dhahaan ugu weynba taas waaye, oo iyagoo markaas ay ku justify gareeyaan waxay dhahaan: "War adigu waxba fara kuma haystin daaye." Macnaha dad aan dhulka ay haysteen maamulin oo 10 group u kala qaybsan oo argixis haysta oo kana waa arrin jirta. Soomaaliya oon arrinteeda la xallinin oo aan meel degan oo ammaankeeda iyo waxeeda laisku halay kara naqanin, suurtagal maahaba sideedu in oo xataa indhaha Somaliland ma buuxin karaan koonfur hadda. Taas marka waa arrin sax oo jirta, laakiin waxa muhiimka waxay tahay inta badan miidiyaha iyo bulshada arrin si fudud looga dhaadhici kara maaha. Waxaa la rabaa qadiyadda in la fahmo meesha ay jirto in la fahmo loo baahan yahay. Marka sheegi karna halkan waxay u baahan tahay marka dadka ay khusaysan si hoose uga hadlaan.
Anigoo kolba dhinac kuu celinaya, waayo qaabka aan jeclay inaan ku waraysto ayaa ah qaabkaas, inaan meel qurun ku yotoono aynu wadno ma jecli, laakiin in kolba meel yara abaarno dadweynaha khadkana waxaan eegi doonaa su-aalaha qaar. Ciddii aan arko su-aal soo qoraya, su-aal dee gaaban oo aan akhris dheer waqti looma hayo, waayo ninka odayga aan studioga la fadhiyna waan la hadlayaa. Halkan screenka ayaa ii hor yaalla oo soo baxaya qoraalku. Waxa aad aan doonayna ku weydiiyo dhinaca waxaynu ku noqonaynaa guddidan uu magacaabay Farmaajo. Guddi horuu sameeyey, guddidan iyo guddidii hore ma isburinayaan marka?
Guddiga hore guddi haddiiba shaqada uu dhaqaaqi lahaa si weyn loo kala dhimanayo ahay. Guddigaas guddi ragga kacaanka u waaweyn ay ku jiraan oo dembiyada dadka laga tirsanayo, groupka laga tirsanayo kamid aha ku jiray, saxna ma ahaynba. Macnaa guddigaas wuxuu muujinayay inaan arrinta niyad wanaag ba jirinba oo aysan run ahaynba wada hadalka. Taas marka waxa waaye guddigaas isagu waa howlgabuu noqday. Haddana guddigaas sida hadda aan kuu sheegay campaign laguma geli kara. Hadda waxaa loo baahan yahay in la muujiyo waxaan inay dhabka yihiin, inay rug yihiin. Markaasaba guddoomiyihii baarlamanka iyo ra-iisul wasaarihii iyo wasiirda waxaas dadka saas sababta dadkaas dhan loo soo waxay tahay nooc campaign ah. Macnaha annaga waxba sooma reeban haddana dowladda federaalka dadka noogu waaweynaan keenay waa ujeedada laga leeyahay, laakiin guddiga hore na munaasib ma ahayn, kanna guddigana guddi munaasib ma wasiiro oo waqtigooda maalmo tirana ka dhiman yihiin waaye.
Saas darteed haddana Farmaajo wuxuu ku dadaalayaa in wax meel iga qor. Wuxuu rabaa 2da sane ee soo socoto hawl soconaysa alrabo in lasoo design gareeyo, Somaliland laga faa'iidaysto. Laakiin Somaliland waan rajayayaa dad oo maskax loo caaqilina aqoon-yahanaha meesha joogay inaanay arrintaas aan looga faa'iidaysan oo wax 2 sano ku frame 2 sana ku dhex jira aan la keenin. Ma Somaliland wax kale un baana, waxay u baahan tahay keliya madaxweynayaasha ka horreeyay waxaan ku heshiin noo fuli bisaa ku filanba. Wax kala gaartay, wax kala la gaaray.
Su-aal shaksiyana ayaa lasoo tuuray, laakiin de waa su-aal shaksiyana igu soo tuureen. Markaa su-aasha inaan ku weydiiyo adigu
Ani su-aal kama baqo.
Adigu kama baqatid, waan ku ogay. Waxay dhahaan shaksiyan adiga aqoon-yahaan markaa tahay in Somaliland iyadu isku tashatay oo ay noqoto dal madax bannaan, sideed u aragtaa baad leeyahay su-aasha tooska lagu weydiiyey.
Aniga waxaan Somaliland ka aaminsanahay waxay tahay inay Soomaaliya confederal waxa la yidhahdo noqoto.
Way marka
Macnaha haddii la macneeyo inay wax badan inay u madax banaanaato, laakiin ay jamhuuriyadda Soomaaliya ka ahtaan kamid ahtaan qabaa.
Marka waxaad aaminsan tahay in Somaliland looga taliyo Muqdisho?
Confederal saas ma aha.
Way.
Confederal saas ma aha.
Waa dee waan ogahay.
Confederalka Federaal ma aha.
Waan ogahay.
Macnaha ma aha sida hadda ay Garow ay yihiin iyo Baydhabo iyo ma ahan.
Way, laakiin su-aasha waxaa saa ugu dhigaya
More power la siina badan ay helaysaa.
Way, su-aasha waxaa saa ugu dhigaya qofka caadiga ee kelmadan confederation la yidhaahdo aan fahansanayn inaad u furfurto.
Ma ahan, macnaha waxaa la dhihi karaa 70% 75% arrimadooda madax banaanaanayaan.
Way.
Waxbaa ka dhexaynaya. Fiiri hadda Yurub oo kale maxaa ka dhexeeya? Lacagta xataa soo kama dhexeysa in badan oo kamid a. Macnaha arrintaas Cigaala qabay.
Way.
BBC dan ka dhegeystay isagoo dhahaya common currency iyo common passport inaan yeelan waxba kama qabaan. Kamid ahayd.
Way, barnaamijkeenii waxaa weecinaya su-aalaha qaarkood oon iska yara xiisay inaan soo qaado qaar badan. Su-aalaha halkan ku yaalaan. Waad ku mahadsan tahay Cabdiraxmaan Xasan Jimcaale oo aqoon-yahan reer Soomaaliya oo si toosa ugu jira magaalada London, waana nin siyaasadda ku dhex jira, maaha qof iska fadhiyo aan si sahlan aan u wada xidhiidhnay oo dee aanu halkan un aan ka wada hadlayno. Waxa aynu dib u eegaynaa labadii guddi. Waxaa tidhi guddidii hore waxay ahayd guddida Somaliland la dirayay bay ahayd oo dee sii kala fogeynayay.
Fariin colaadeed xambaarsanin haa.
Weli waxaanad ka jawaabin guddidii, guddida may bedelaysaa?
Aha, guddiga hore waaba ma shaqayn karabo.
Way.
Guddiga hore ma shaqayn karo, wuxuusan u shaqayn karin, noociisuna ma shaqayn karin. Haddana hadda guddigaas Farmaajo uma campaign garayn karo oo macnaha Somaliland ma laguma qancin karo. Hadda guddiga wasiirada waxa loo sameeyey waxay tahay wax naga dambeeyo ma jiraan, wax walba waa oo aan awoodna halkaan aan keennay waxa la gaaro.
Way.
Marka guddiga hore waa baxeen.
Waan gartay. Waxaa iyaduna isweydiinta le, iyaduna waxaa isweydiinta le guddidaasi haddii Farmaajaba uu yidhahdo guddidii guddiday kabaysaa oo kolay noqdaan waxa af Soomaaliga de la yidhaahdo musdambeedka, muskii dambe, yacni waa qolada xagga dambe ka taagan ee talada siinaysa ee xoojinaysa, taas ma laga yaaba inay dhacdo?
Maya, meeshan Farmaajo waxba kama rabo. Wuxuu ka rabaa keliya Somaliland ayaan la hadlay oo wadahadaladii oo 3 sano bar xirnaan dib u furay. Waxaan doonayaa marka in aan helo time aan wax kula dhamaysto ee Soomaaliya extension time isii madaxweyne kugu sii ahaado. Taasna hore u diidnay, mana soconayso. Taas waa habeen dhowday madaxweyne Sheekh Shariif iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shir jiraad qabteen ay ku caddeeyeen in arrinta qadiyadda Somaliland loo isticmaalin campaign, arrintaasna ay ka weyn tahay, arrintaasna aysan suurtagal lahayn. Hadday xataa 10 sano hadda uu kula soo heshiinay wadahadalka la sii wadaayo, Farmaajo isaga maalmaa u haray kadibna u baxaya insha Allah.
Waa tahay, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa aqoon-yahan Cabdiraxmaan Xasan Jimcaale oo ku sugan magaalada London. Cabdiraxmaan, waynu wadi karnaa barnaamijka in badan. Qodobada wax ka soo baxay waxaynu ogsoonay guddi in la sameeyey, laakiin aanu yar dhaadhacna waxyaabihii xanta. Haddaba dadweynaha su-aalahoodana waan iska yara dhagatiraya. Aad baad mahadsantihiin, raalli ahaada 100%. Anigoo ka xun weliba si gaara idinla hadlayo idinle waan ka xumahay runtii xaqiiqadii in aanan barnaamijka su-aalihiina kusoo darin oo dadweynihiina halkaa igala socda aad baan uga xumahay. Waan arkaya intiina la socota, intiina daawan doontay, laga yaaba inay su-aalo ku qortaan. Waan ka xumahay, laakiin Cabdiraxmaan Xasan Jimcaale waxaan u dhaadhici doonaa waxyaabaha qarsoodiga ahaa ee dadka ishooda aynay maqal ayaanu ka hadlaynaa. Uu sheegay tii ahayd in Farmaajo uu diiday in xukuumaddiisa iyo xukuumadda Soomaaliyaba ay aqoonsato gumaadkii dhacay iyo wixii lamida. Aad baan kaaga mahadnaqayaa, Cabdiraxmaan.
Qodobkaas inuu dhaadhacayna waxyaabahan aniguna hayo, adiguna waxyaabahaad hayso ee shirka ka mid ah. Waxaanu haynaa in qodobka aad hore u sheegtay tiri Farmaajo markii loo soo bandhigay shirarkii goonigoonida ahaa in qodobadii ay saddexdii qodob ee Somaliland ugu muhiimsan ay wadatay waxay ahayd qodobka ah in dowladda Soomaaliya mar walba ay aqoonsato wixii gumaadkii dhacay oo si caalamiya loo aqoonsado, iyo in si toosa loo abaaro, maxaa la yidhaahdaa, qodobkii masiirka ahaa ee in Somaliland ay ka noqotay midowgii ay la gashay Soomaaliya 60-kii iyo 29 sano ka horna ay sheegtay inay ka baxday, iyo in arrimaha ka dhexeeya ee dhaqaale bixinta iyo wixii lamadana meel laysla dhigo. Taa horen ku horeynayna aad ka dhawaajisay, sidee ku dhacday, siduu ku diidaa la leeyahay markaa, muxuu ku saleeyay diidmada?
Isagu diidmada informationkan hayo wuu diiday, laakiin ma sababayn. Sababta waxay tahay sababtu sabab uu sheegi kara maaha. Nin isaga reerkiisa waddanka madaxweyne ka ahay, isagu wuxuu ilowsan yahay system dowladeeda waxaa sameeyey ciidanka, ciidan dowladeed ahay, soo maahan?
Waa sida.
Systemkaas dowladeed isagu ma aaminsan in wax sameynaya in reerkiisa sameeyeen oo kale u dhaqmu hayo. Arrintaasna sax ma ahan inuu saas u isticmaalo. Isagu wuxuu ka baqaa marka nin qabri ku jiro tegey waa hore in dembiga loo qabsado ka baqaayo, kaasuu marka aad moodaa inuu xoogaa u ka leexinayo. Laakiin hadduu yidhahdo dowladdaas anigana kama tirsanan, shaqana kuma lahayn, dowladdaasaan dhibkaas geysatay, intaasaa ku filaa lahayd. Laakiin hadda wuu diiday. Hadda kolley isagu wuu ka wareegsaday intii uu ka wareegsan karo.
Waa tay.
Laakiin hal arrin marka hadduu aqbalo, culays badanaa marka uu dareemaya isaga, dad badan inuu ku imaan doono saas leeyahay oo systemka kamid ahay, marka waxaas inuu ka leexinaya.
Way, muxuu ku diiday bay noqonaysaa su-aasha dambe, oo dee qaybta dambe su-aashaa noqonaysa, muxuu ku diiday, ma ogtahay? Oo marka waxaad leedahay wuxuu diiday, wuxuu ogyahay inaan lala qaadanayn miya dowladdiisa iyo ciddii ka dambaysa?
Haddii si kale loo dhaho, Somaliland ay fursad siinaysaa. Hadduu aqbalo macnaha dadkii shalay saas noo gala aniga dib ula midoobeen, mogtahay, waxay noqotaa argument xoog leh noqon kartaa. Marka taasaa kamid a iyo tan haddaan kuu sheego oo in xoogaa ay dad hoos familka inay soo dhex gashay waxaas uu diidaya macnaa, maadaama dad badan isaga oo reerkiisa ay wax kulug lahaayeen.
Waa tay. Marka yani de waa haybta guud marka hadla, isagu qoyskiisa ahaan, qoys ahaan shuqul kuma lahayn ya?
Soomaalida iska qoysay waa qabiilkan ujeeda macnaha.
Waa tay, aad baad mahadsantahay.
Soomaalida maadaama ay qabyaalada ay dhibsato, macnaha waxaan diidayaa inaan qabyaaladii falanqeyn ani adiga nala
Maya, ma doonayno inuu qabyaalad ka hadallo, qabyaalad ugumaan talagelin barnaamijkan kaga hadala, laakiin waxaad ujeedaan isaga ayaa aragti noocaasa aaminsan, madaxweyne Farmaajo ayaa aaminsan taa baad leedahay, sababtu uga meeraysanaya waa taa wey. Way.
Waa sababta saas taasi ila muuqato.
Waa suurtagal weeyaan, waana suurtagal oo dee dhaqan yaalla baa jira aynu ogsoonahay. Iyaduna waxaa jirta waxyaabaha la isku mari kari waayey waxaa ka mid ahayd oo ay diidanayeen in arrintan toos loo galo qadiyadda Somaliland oo la gorfeeyo oo iminka bilow miftaax u noqoto, maadaama madaxdii sare iskugu timid. Waayo sawirka uu Farmaajo markuu hore bixiyey wuxuu soo kaxaystay, dee wuxuu soo kaxaystay intii aad la odhan karo waa Systemka Soomaaliya ugu sarreeyey oo dee waa dhinacii dastuurka, dhinacii wasaaraddii arrimaha gudaha hadday la xidhiidho, Prime ministerkii laftii soo kaxaystay.
systemka ugu sarreeyeen. prime minister.
Marka isagoo intaasoo dhan soo dhibay, waxaa la sheegay inay dhowr iyo 20 qof la socdeen Farmaajo in ka badan ya, halka madaxweynaha Somaliland ay koobnaayeen dadka la socday ama mas-uuliyiinta la socdayba. Taa maxaa keenay in isagana uu ka meeraysto?
Marka laga hadlayo negotiationka ama wadahadalka iyo in qadiyad masiiriya laga wada hadlo, marka oo qadiyadda naftigeeda toos loo abaaro, macnaha culayska ay leedahay iyo waxa ay u baahan tahay iyo go'aan qaadashadeeda, nin xamili kara ma aha. Mas-uuliyaddaas ninka ma qaadi karo. Ani sidaa orka waxay tahay mas-uuliyad aad u culus waaye. Madaxweynenimada Soomaaliya Ilaahay ugu deeqay, hadda waa wuu noqday, laakiin mas-uuliyadda meesha taaliya, arrinta culayska ay leedahay, 3 sano iyo bar nin qadiyaadkii oo inta uu maamulayo markaas aan lagu haysan, qadiyaadkooda ku wareersan, meel uu dhaqaajiye lahaa, qadiyadaas kale haddii miiska lasoo saaro muxuu ka sheegayaa? Marka inuu diido ama uu ka wareegso ama laisku fahmo waxaa keenaya suurtagal mubaaba capacitygeed mal inuu macnaha ka shaqeeyo.
Waat.
Qofku waxaan Ilaahay siin lagumaba qabsan karaba, awood uusan lahayn oo uusan qaadi karin meesha taalla, culays uusan qaadi karin meesha taalla. Marka awooddaasna muu laha, aniga saasaan u arkaa.
Way, aad baad u mahadsan tahay.
De waynu ku noqon karnaa, waan qaada dhigi karnaa. Dadweynaha halkan ay naga daawanayaan, aad baad u mahadsantihiin meel kastoo nagu daawanaysaan. Aniga iyo Cabdiraxmaan Xasan Jimcaale oo ku sugan magaalada London. Cabdiraxmaan, gabagabadii waan barnaamij ka soo xidhi doonaa xilligaan ugu talagalay. Xoogaa yaro dhaafo, waynu dhinac walba waynu dee taabanay, waynu ka hadalnay, dadweynaha waynu soo yaro gelinay su-aalahooda, kuwo adiga laftaada toos ku weydiiye wax iyo kuwo kaleba. Waxaynu kusoo gabagabayn doonaa bal iminka markii wafdiyadu, waxaanu xogaal u nahay dhinaca Somaliland, wafdigeedu Arbacaday noqonayaan, maalinimada Arbacada. Farmaajona kolley uu laabanaya. Uu laabtay, isaguu noqday, uu tegey. Ma u noqonaysaa arrintani miduu Baarlamaanka Soomaaliya uu la wadaagi doono? Waa systemka Soomaaliya u dhisan tahay, waa in baarlamankana
Maya, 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 isagu baarlamaanka waxba lama wadaago. Isagu baarlamaanka waxaa ugu horreysay hadda waxa la sheegi karo maalintii dhaweyd oo laga hadlayay kalfadhiga ugu dambeeyey iyo Soomaaliya iyo halkii u socota markuu ka hadlayay, taasaa ugu dambeysay. Marka baarlamaan inuu la aadi doono mu malaynayo. Baarlamaan dambe maba fadhiisanayo isaga. Kalfadhiga ugu dambeeyey waa la furay, wixii hadda ka dambeeya waxaa waye baarlamaanka isaga shaqadiisu, laakiin madaxweynuhu baarlamaan tagaayo.
Way marka ya marka uu tago guddidan unbaa lasii eegaya. Warar kaloo laakiin haddaba aan doonayna bal dhinac inaad ka xaqiiqsan in kale, waxaa la leeyahay kulanada dambe kama dhici doonaan Jabuuti, weliba Jabuuti kama dhici doonaan, waddan kale ka dhacayaan. In Jabuuti markaa laga gudbo oo meel kale loo gudbo, iyada ka waran?
Ani kolley xogtaas ma hayo, macnaa in oo meel kale la aadi doono xogta ama hayo. Haddii ay jirtana ilama saxna. Mar haddii aan Soomaaliya gudaheed lagu hadlaynin, in Jabuuti la dhaaf aniga ma qabo.
Waayo Jabuuti haddaanay dhexdhexaad ahayn ka waran, oo Somaliland u aragto inaanay dhexdhexaad ahayn?
Hadday u aragto ha la gaaro, laakiin u aragto dawli ma hayno. Hadday u aragto suurtagal maaha, laba dhinac siyaasada dhinac kamida meeshaan aniga kuma kalsoon doonayo in lagu wada hadlo, suurtagal maba ahaba. Meeshuu doonana ka dhici karaa kulanku, wax dhiba male, laakiin aniga waxaan aaminsanahay inaan aad loo sii kala fogaanin.
Oo Jabuuti aan laga tegin.
Sidaas aniga ila fiican. Macnaha wax gaara iyo wax gaara oo hadda aan u qaban ma jirto, laakiin waxaan isleeyahay safarkana saasaa ku dhow, luuqadda saasaa ku dhow, dad isku wada af waayo macna Jabuuti wax dhexdhexaadinaysa. Inkastoo shirka English uu ku socday, haddana waxa waaye markii qolalka gaarka la tagay, meelaha gaar la tagay,
Markii loo kala tegey xalay iyo maantaba waxa Ismaaciil Cumar Geelle waa Soomaali, isaga Faransiis ku hadlaa, dadkiisu 75% dee af Faransiiska kuma wada hadlaan, inta aqoonta waxbaratunba waa ku hadasha.
Inta kale Soomaaliya ku hadlaan.
Waa Soomaali, waa Soomaali weeyaan. Way, laakiin dhexdhexaadnimada la isweydiinaya Somaliland dadkeedii maanta afti laga qaado.
Waa kaaga jawaabay dhexdhexaadnimada. Haddii labada dhinac dhinac kamida uu dhexdhexaadnimada diido, Chile iyo Brazil la aadi karaa.
Ha, xaq bay Way, waa tay. Gabagabadii qodobka kusoo gabagabaynaysa adu muxuu yahay ee aad weliba la xidhiidhaa Farmaajo Muqdisho ku laabtay?
Waaba halkan ii saaran yahay, waa kula sugayaba.
Way, soo daawaan ku yidhi.
Qodobka ugu dambeeya waxaan rabaa inaan ujeediyo walaalaha Somaliland oo madaxweyne Muuse Biixi uu hogaaminayo: qadiyadda Somaliland campaign ma gasho iyo qof dan siyaasadeed inuu isticmaalo. Qadiyaddaas muddada xileedka madaxweyne Farmaajo inta u dhiman iska suga. Haddii xilligaas ay dhammaato oo dowlad Soomaaliyeed la doorto ay soo baxdo, dowladdaas iyo Somaliland ha wada hadlaan. Laakiin hadda xilli campaign iyo kala guur iyo ayaa lagu jiraa, marka wax hadda macno lahoo la gaari karo ma jirto. Haddii 3 sano kahor wax soo bilaaban lahayn, processka halkan uu soo gaari lahay way fiicnaan lahayd, laakiin waxba maba dhaqaaqinba. 2011ka lagu laabto, 9 sano kahor halkii la taagnaa ay taagan tahay. Marka waxaan aaminsanayaa dadka waqti laga dhuminin, yaan lagu campaign gelin qadiyadan. Adinkana iska suga intii dad ku habboon wada hadalka laga helayo. Sidaasaan leeyahay walaalaha Somaliland.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan kaaga mahadnaqayaa aqoon-yahan Cabdiraxmaan Xasan Jimcaale oo ka mid a dhallinyarada Soomaaliya ee iyagu dhinaca siyaasadda u dhundulula, ee kana mida weliba xubnaha firfircoon ee siyaasadda ku guda jira, oo barnaamijkan dib ayaan igula falaqaynayay, eegayay, iyadoo isku day inaan dhinac walba taabano si aan u noqon barnaamijku mid meel keliya uun cuskaday, laakiin aanu eegno dhinaca Soomaaliya ayay weliba u dan lahayn iyo waxa lagala noqday iyo sida loo arko Somaliland iyo arrimaheedana. Waxaynu ka hadli doonaa marka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, haddii alla yidhaahdo, sida wararka xogaalkan ku hayo ay sheegayaan, haddii ay sidaa tahay wararka laysiiyey, Arbacada ayuu Somaliland ku laabanaya, iyadoo weliba loo samaynayo soo dhoweyn aad u ballaadhan oo weliba dee shuruucdii coronavirus iyo isku soo bixintii aad uga hor imanaya sida aan maqlay.
Abaabul weyn baa socda oo lagu soo dhaweynayo magaalada Hargeysa marka uu kasoo dego Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Cabdiraxmaan, aad baan kaaga mahadnaqayaa, waad mahadsan tahay adiga iyo dadweynaha ayaan markan macasalaameyn doonaa. Aad baad u mahadsantahay adiguna, waa soo wada xidhiidhaynaa sidaas iyo aad baad mahadsantahay, nabadgelyo, mahadsanid. Waatay oo ay tahay daawadayaal meel kastood igu daawanaysaanba, waa anigoo Cabdillaahi Maxamed Cali oo si toosa barnaamijkan idinku soo gudbinayay. Waxaan rajaynayaa in haddii Allah awoodda idmo in aan barnaamijkan aan halka kasii anba qaado, iyadoo aan soo qaadi doono sidoo kale falanqeyn markuu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu dalka ku noqdo. Waxaa la rajaynayaa inuu hadlo, hadalka iyo warbixinta uu siiyo Somaliland ayaan rajaynaya inaan markaas iyadana aan ka amba qaado halkaas oo aan qaada dhigno oo aynu ka hadalno waxyaabaha uu sameynayo. Waxaan eegi doonaa barnaamijkan inaan cod ahaan idinku soo wargeliyo oo aad kaga qayb qaadataan dhinaca codka, iyadoo si hufan qof waliba ra'yigiisa u dhiibanayo oo aan inaan ku yoyowtamayn wax kasta uu yahayba. Sidoo kalena barnaamijka noocan oo kale waxaan ugu talagalay in arrimaha gudaha ee Somaliland u dhexeeya gudaheeda ka jiran aynu ka hadalno, doorashooyinka Somaliland hadday tahay, dhinaca xusbiyada, dhinaca maxaan ku rahday xukuumadda iyo waxqabadkeeda, iyo waxaynu ka hadli doonaa siyaasadda dalka guda iyo dibadba. Halkan aynu kaga hadli doonaa Somaliland haddii la idhaahdo. Aad baad u mahadsantihiin meel aad joogtaanba. Waa anigoo Cabdillahi Maxamed Cali oo intaasi soo gabagabeynaya barnaamijkan, waanaad mahadsantihiin. Intiina bartanka kaga soo dhacdayna waxa aad la socotaan inaad barnaamijkan ka daawan doontaan isla boggan aad ku jirtaan, haddii kalena sidoo kalena bogga YouTube-ka ayaad kala socon doontaan oo ah YouTube-ka la yidhaahdo Laba Qumac, waa youtube.com/labaqumac. Aad baad mahadsantihiin meel aad joogtaan. Waxaad leedahay sidaas iyo nabad gelyo.